Fanku fahan qof iyo ka weyn fiiro gaara markuu fagaaraha aadee isfaanfaanku uu hadho. Darbaa fashil la hoydo iska foosta gobola'a teebaa ku fiican farshaxanka luuqda iyo farsamaynta erayada labadan fannaan. Fikirkaaga noo sheeg oo ka fogow qaraabaysiga iyo dhiigu faanta maaha, bal fankeedun ku qiimee midda aad is leedahay tanaa ka fiicantan oo fikir saxan soo koob. Najma Cabdinaasir Ciise Kaahin iyo Ugbaad Maxamuud Cabdi Faarax waa Nashaad iyo Aragsane. Way jirtaa in fikir siyaasiya lagu kala tegay oo qof kastaa mabda' duuliyo labadan fannaan. Waxaase xaqiiqa ah in qof waliba uu leeyahay aragti xor u ah oo siyaasiya. Barnaamijku sema qusayataa ee sida runta ah waa teebaa ku wanaagsan soodka iyo siiqda fanka. Inkastooy labaduba yihiin laba fannaanadood oo fan ahaan dhisan, teebaa lasii odhan karaa fan ahaan waa macquul, waxaanay sii xigtaa xagga kaalinta hore. Waa macquul qaybta faallada in lagu arko Faarax furinta kula jira mid ka mid a hablahan. Marka hore balaynu isla dhegaysanno codka Nashaad, waa ina Cabdinaasir Ciise Kaahine.
Haddaan dada uurka hoose afkaan magacaaga daynayn, dibinaha adiga xukuma, adaa degalada qalbiga sidii sawirkii dul suran.
Oo babaay sootul shawaarmaa hayaay, cod baa ku jira caqiibale Nashaad. Markana balaynu isla dhegaysanno codka Aragsan, waa ina Maxamuud Cabdi Faaraxe.
Bustaan qalbigayga ku yaala ayaan xurmadaada ku beeray, bartaadiga siisay barteeda, beerkaygana kuugu hadiyeeyey. Aadaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, aadaa alifiga bilaabo kalgacayl badoo igu beeray.
Oo babaay sootul egaskabaab, cod iyo khaam isku karisa. Haddaba adiga aragtidaada labadan fannaan fan ahaan marka aad qiimayso, adiga oo ka odorosaya amase ka eegaya soodka iyo siiqda cod ahaaneed ee labadan fannaanadood ay ku soo gudbiyaan heesaha, teebaad odhan lahayd haddii ay labadoodu u soo istaagaan? Teebaad odhan lahayd ha noqoto ta koowaad, tanna ha noqoto ta labaad? Ma Aragsan mise Nashaad?
Arki maysid ilmadan qobi jiriyo oohintaydii, arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii, arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge, arki maysid intaan oran jiriyo erayadaydii.
Daruureed da'ay waa dhowaadkii hashaqa la roore, intuu degay wadinaha, intuu degay wadinaha, diga roganna waaya haynanka durkana diidi waanan kula dul jooga.
Waa la yaabay.
Diirka aan ka qaade, diirka aan ka qaade, mawtahay diyaar.
Jacayl baa waxaanu daayay, waxaan guur uga dambaxay dadaan iyo dhaqamadooda markaan darsay baan ka didayo, Alla ka doortay inaan baday dayin. Waxaan diidoo la yaabay, damiirkuna qaadan waayay, labada duhurkii saroosay, habeen qura wadadaakey, salaadiina isdallaqay.
Xaqlaha qalbigii xisko, xaalada nolosheifko, baraha xubbigii cilmo, xabiib lay doorayo, xidhiidhsama lagu nasto, jacayl dhaaba.
Leeyahow farxadda xeeradeediyo Ilyaas xaas ku noqde, Cabdiya Xasan ku dhala, nolosha ku curta xanaan, Xamsiyo Kooriya Ixsaam, Xariir Axmed iyo Shiyam Shiyam Ashiyam.
Hooyoy, dhibaadi la soo martee, miisaan xaqaga lama magi karee. Hooyoy, dhibaadi la soo martee, miisaan xaqaga lama magi karee. Mininkaaga jannada Mawlaha ka dhigo, hooyaday macaan Mawlaha ka dhigo. Hooyoy, aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xadki soo mare. Hooyoy, maganila markastaba ahaw.
Aadaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay. Aadaa alifiga bilaabo, kalgacayli badoo igu beeray. Qof loo bogo, loo buseelo, loo bogo, looloona buseelo, naf loo baxsho, Allah lagu baanto, bilaahiyada igu banaane. Markaan boqolow ku bahawnay, ifkan farxad buuraa gadhinay. Bidhiqyada nuurkayshayda inaan bixiyon kugu sooro, oon baabacadaadana saaro, bilaahi talaahi mutaystay. Bidhiqyada nuurkayshaydu inaan bixiyon kugu sooro, oon baabacadaadana saaro, inaad wallaahi mutaystay.
Haddaan dado uurka hoose, afkaan magacaaga daynayn, dibnaha adiga xukuma, adaa degalada qalbiga sidii sawirkii dul suran. Dugsiga barashada jacaylka, darsiga lagu dhigo xaqdhowrka, adaa dar alle ii baray, ay baray, dar alle ii baray. Dalxiis waxaa iigu filan daymada aragaaga wacaane. Indhaha wax ku daawadiyo, waxaad ii tahay dugsoon, siday qoraxduba dayaxa kahiyo ugu deeqdo nuurka, adaa ku dawaarsan maanka.
Muuqaalkan muuqaal la mida intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan, ha u yaacina. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.